Guud ahaan, markii dowlado ama kooxa iskhilaafaan, waxaa soo kala dhexgala quwado shisheeye ama hay'ad caalami ah, kuwaas ku qasbaya dhinacyada inay gaaraan heshiisyo xabad joojin ah. Dhinaca kastoo jebiya heshiiskaasna waxaa caadiyan loo aqoonsadaa spoiler ama qaswadayaal ku xadgudbaya nidaamka caalamiga ah. Hase yeeshee, dhacdooyinka qaar ee hadda dunida ka dhacaya, markii dowlad ama dhinac jebiya heshiis, heshiisyada la gaaray ma noqdaan kuwo dhaqan gala. Nidaamka caalamigana ma awoodi karo inuu si buuxda u fuliyo cawaaqibta, taasoo muujinaysa in xasiloonida la filaya mararka qaar noqoto mid aan si dhaba loo xaqiijin. Isbuuc ka hor markii la gaaray heshiiska xabad joojinta ee Gaza, dad badan oo caalamka ayaa u arkay inuu yahay bilow cusub oo lagu joojinayo gumaadkii lagu hayo muddo 2 sana ah shacabka reer Gaza. Heshiiskaas ayaana dhigaya in la joojin doono duqeymaha, sidoo kalena la isdhaafsan doono maxaabiista nool iyo kuwa meydka ahba, iyadoo islamarkaana la furi doono waddooyinka gargaarka bini'aadamnimada ee muddo dheer xanibnaa. Laakiin dhowr maalmood kadib, xasiloonidii la filaya waxay isu rogtay cabsi kale hor leh oo muujinaysa in dagaalkii Gaza uu dib u soo laaban karo. Tani intii heshiiskii dhaqangalay, ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhintay weerar cusub oo Israel ka fulisay gudaha Gaza. Mid ka mid ah dhacdooyinkaas ayaa ahayd markii diyaaradda Israel duqeeyeen gaari ay la socdeen xubno qoys oo dhan 11 qof gudaha xaafad lagu magacaabo Zaytuun. Israel waxay ku eedeysay dadkaas inay ku xadgudbeen waxay ugu yeereen xariiqda jaalaha ah, taas oo ah aag ciidamada Israel ay gacanta ku hayaan. Laakiin dadka degan Gaza waxay ku tilmaameen ficilkan jibin cad oo lagu burburinayo heshiiska xabajoojinta. Haddaba waxaa isweydiin mudan, marba haddii dhinaca gumaysta uusan si dhaba u fulin heshiiska, ma suurtagal baa in shacabka Gaza ay helaan nabad waarta? Waxaana xusid mudan in Israel hore u gashay heshiisyo xabajoojin ah saamida la gashay Xisbullah sanadii 2024, kaasoo garwadeen ka ahayeen Maraykanka iyo Faransiiska. Heshiiskaas ayaa soconayay muddo 60 maalmood ah, iyadoona laba dhinac ku heshiiyeen inay joojiyaan dagaalka, ciidamadana ay ka baxaan koonfurta Lubnaan. Balse si ka duwan sidii la filayay ma noqon mid dhaqan gala, dagaalkuna mar walba dib ayuu soo laabtay, maadaama dhinacyada is hayay abuureen caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin ciidamo isdabajooga laba dhinac isdhaafsanayeen, kaasoo midba mid kale ku eedeynayay inuu jebinayo xabajoojinta. Sidoo kale, marka dib loo eego taariikhda hore heshiisyada xabajoojinta u dhexeysa Israel Xisbullah, sida kii la gaaray 1996dii ee loo yaqaan Grapes of Wrath Understanding, waxaa muuqata in inta badan noqdaan xeelad loogu diyaargaroobaya dagaal cusub oo hor leh. Dhanka kale, kooxda Xamaas oo ka falcelinaysa gumaadka ay dhawaan ku kacday Israel ayaa ugu baaqday Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha caalamka inay cadaadis ku saaraan si ay u ixtiraamto heshiiska. Waxayna sheegeen in dhinacooda dhaqangeliyeen qodobadii heshiiska, ayna bilaabeen soo celinta meydadka qaar ee maxaabiista hore. Laakiin Israel weli sii wada weerarada, islamarkaana diidanta in la fududeeyo howlaha bini'aadinimo, si gaar ah raadinta meydadka ku xayiran burburka guryaha. Balse ra-iisul wasaaraha Israel ayaa si adag ugu jawaabay, wuxuuna ku eedeeyey in Xamaas been sheegayaan, islamarkaana aysan weli soo celin dhammaan meydadkii gacanta ku hayeen. Hase yeeshee, diblomaasiyiin badan oo caalamka ayaa rumaysan in Israel u adeegsanayso maqnaanshaha meydadka cudurdaar siyaasadeed si ugu laabato dagaalka ay kula jirta Xamaas, maadaama Israel diiday inay gudaha galaan koox Turkiya oo diyaar u ahayd inay gacan ka geysto soo saarista meydadkaas, balse ay diideen, iyagona sheegay in Xamaas ay tahay inay shaqadan qabato, haddii kalena dagaalka dib u bilaabi doonaan. Si kastaba haatee, xaaladda bini'aadinimada ka jirta Gaza weli waa mid aad u liidata, iyadoona shacabka halkaas ku nool ay la daalaadhacayaan gaajo, biyo la'aan iyo adeeg caafimaad oo aad u xadidan. Gargaarkii caalamka ee la filayay weli ma gaarin, iyadoo waddooyinkii loo mari lahaa ay u xaniban yihiin ciidamada Israa'iil. Adiga daawadaan ku weydiiye, miyay dhan gumaystaha Israa'iil dhab ahaantii rabaan nabad, mise waxay u arkaan heshiiska xabajoojinta keliya hab ay ku helayaan maxaabiistooda, laakiin dagaalku uu yahay mid sii socon doona?